Sida cadceedaas moogta. Waxa kani waa wax la og yahay. Dadku waa kala adkaan jira, sidii loo kala adkaa baa weli loo kala adag yahay. Sidii waagii hore loo kala adkaa baa loo kala adag yahay, loo kala burjiwan yahay. Runtu waa xanuun, runtu waa xanuun. Bahdil wey maanta in Carta Jabuuti intii la tago taallo. Waxqabadka Ismaaciil 42 sano uu joogay meesha, waxqabadkiisii koowaadba taalluu noqday. Kaalay taallada Ismaaciil dhisay sawir ku soo gala, kaalaya soo baxa, bariis baa layni siinay. Ma bariis baa guryihiina ka weydeen? Ma gurigiinaa bariis ka weydeen? Kaalaya, bariis baa layni siinaya. Hooshaaha noo shubi waaye. War Dani iyo Puntland waa kala labo, Dani iyo Puntland waa kala labo, waana isku miisaanna maaha. Dani shalay baynu doorannay, berrina mid kalea bedelaya, laakiin midnimada ra-iisul wasaaraha uu ka dhigayba hoteel buu deganaa, hoteel haye, meel uu ka shaqeeyey iyo meel uu maalin tegey iyo meel maalin lagu soo dhoweeyey iyo meel salaan loogu siiyey iyo degmo Soomaaliya uu tegey ma jirin. Hoteelkaasuu ku xirnaa. Haye, caana ninkii soo dhisa la garanayo, habartii rabta ha sheegato. Marka Ismaaciilow, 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 taalladaadaan isku soo sawiraynaa. Ismaaciilow, taalladaadaan isku soo sawiraynaa. Haye, beriisna waa na siis Ismaaciil Quraxow. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siciid iyo Puntland hala kala garto. Innagu Deni shaksi baanu u naqaanaa, laakiin Puntland taariikhaha ay leedahay cidna ma duudsiin karto. Caanaha ay soo listayna cidna ma duudsiin karto. Waxa kan dowladdan hadda Xasan Sheekh ku tuugsi tegey ee magaca dowladnimo sheeganaysa Soomaaliya, waxa kan dowladnimada sheeganaysa ee uu Xasan Sheekh tuugsiga ku doontay ee jeebka gashtay ee ftada ku wato, Puntland baa hooyihii aabbaba u ah. Haye, nin balaayaa baa jooga. Haa, wiil balaayaa qooraweynaa jooga Garowe. Puntland kursigeeda qooraweynaa ku fadhiya, idinkaa qirayaba. Waa diiday hoggaan sida Firdhiye in loo yeero, sida Kiirshabeelle in loo yeero, in la isaga danaysto, wixii la raba lagu yeero, waa diiday. Ninkii talin jiray awowgaabaa kursi iga kacay, ninkii talin jiray baa talinaya. Marka reer Puntlandka halkaayna ka aaday, odayaasha iyo habraha iyo ciyaalkayna ka tegay, waa horgal way, waa wada horgal way. Wallaahi bilaahi tallah, waa horgal way. Kuwa ku haya Ismaaciilo waa qurux badan tahay ee Suldaan Garaase ugu weyn yahay, odayga abtigeeya suldaanka eed kale ma leh. Fudaydka wuxuu ka keenay ree abtigii, fudaydka halkaanuu ka keenay Firdhiya abti u ah. Siyaasaddii odayga nabadoon buu ahaa, ninkii Puntland dhistay ee lafdhabarteedaa buu ahaa, nin Puntland laga qadariyo weeye. Laakiin waa fududaaday. Baasaboor Jabuutiyaanana waa leeyahay. Haddaadan imaan baasaboorkaa lagaala noqonaya baa laleeyahay. Moogta Jabuuti haddaadan imaan adoo Deni ku xumaynaya oo Puntland ku xumaynaya, waa inaad Jabuuti timaadaa. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. Yaa kaloo horta tegey? Farole isagu waa nin dee dowladda federaal ku jiraayo, aqalka hoose mise aqalka sare. Farole waa xildhibaan weeye ya, waana madaxweynihii Puntland soo maray. Laakiin Cartu maanta Farole u sacabatumaya isma lahayn. Anuu Farola maanta Carta u sacabatumaya isma lahayn, oo dhahaya ra'iisul wasaaraan berigii helnay, ra'iisul wasaare baan berigii helnay. Yaa kaloo reer Puntland tegey? Ii sheega, yaa kaloo tegey? Wax la garan karo dee. Yaa kaloo tegey? Cid kaloo tagtay ma jirto. Puntlandnimadu ha waarto niyo. Annaga Puntland baa nala yidhahdaa, Denina lama yidhaahdo, hebelowna lama yidhaahdo. Ya Gaas, war Gaas ma tegin. Gaas meeshaa meelaha Gaas, war Gaas ma tago waxaasoo kale niyo. Cabdiweli waa nin aqoon la wey. Cabdiweli Cali Gaas baa meelahaasoo kale taga. Cabdiweli Cali Gaas meelahaasoo kale ma tago, ma tago. Cabdiweli waxaasoo kale ma tago, ma qaato. Cabdiweli waa nin aqoon. Aqoontu waxbay celis dadka xad bay aqoontu qofka waxbay ka celisaa, moogta. Cabdiweli waa nin aqoon oo professor oo jaamiciya wey, ma yeelayo. Midda kale, dhiiggiisana Puntlandnimaa ku tallaalan. Cabdiweli ma Deni buu wax u qabaa mise Deni baa wax? Deni kursigaasay ku kala wareegeen. Maxaa Deni iyo Cabdiweli ka dhexeeya? Horgal waa wada horgal way halkaa tegeen. Dhaqanna male, Puntlandnimadooduna waa hooseyso, daciifo wey. Ya Puntland waa SSDF. SSDF na carto iyo wax lagu soo dhisdhisay midna yeeli mayso. Ya Puntland waa SSDF. Dowladda Puntland SSDF baa dhashay, ma ogta? SSDF na Ma yeelayso Carto iyo Jabuuti iyo odayaal xunxunoo wada horgala iyo waxaa yeeli mayso, ma yeelayso. Marka dadkan meesha tegay waa dadaan SSDF ta ku jirin wey. Dadka meelaha marmaraya waa dadkaan SSDF ta ku jirin wey. Ya isimadii awrta la galay, awrta u raray SSDF ta ma imaanayaan meeshaan. Hadda Islaam Bashiir oo kale, Islaam Bashiir ma tegayo Carto iyo Jabuuti iyo wax lamida, ma tegi karo, waayo waa ogyahay meeshaan waxaan Puntland iyo wuxuu ka soo maray buu ogyahay. Moogta Puntland waxa uu ka soo maray iyo meeshuu ka keenay buu ogyahay. Sidiisaba qofka aan laga dulboodi karin waxa kan haddaad xiqdi iyo xumaan isku wada raacdaan, Puntland meeshaynay ku sugaysaa, halkaanayna ku sugaysaa. Dhulnabada, ciidan iyo cudud iyo madax iyo deegaan iyo amni intaba haysta wey. Halkaanayna ku sugaysaa. Waa iska sii dalxiisaynaa annagu. Annaga dhibaataba nama haysataba, yaa dhibaataba nama haysato. Annagu dalxiis baanu ku jirnaa, Mareero iyo Murcanyo iyo xeebaha iyagaanu isaga dalxiisaynaaba. Gidaarka madaxa markii lagu soo dhufto oo siyaasaddu soo wareerto, yaana la dhihin kaalaya yaa samata bixin jiray, kuwii samata bixin jiray baynu u laabanaynaa. War meeshaan wax hoggaankan wixii keenay, war bahashaan wixii nimankii waxaan keenay, war ha lagu celiyo, iyagaa garanaya meeshay aadayso, markaasay tegaysaa. Laakiin hadda alla iska wada orda, Ismaaciilow Carta, Ismaaciilow habarta, habarta Canfarta ah, maya, Canfarta ayayda ah, ayaydaa way fiican tahay, Ismaaciilow ayaydaa waa qurux badan tahay. Inaa lilaahi wa inaa cimrigaa waraaga geel dhal ayuu ku tusaa. Marka tan waa lagu kala adkaaday, Puntlandnimadaana shaqaynaysa. Siciid Cabdulaahi Deni hore uu yiri Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh hadday dhaheen loo joojin mayo Puntland, dee annaguna cidna u joojin mayno buu yiri. Ya haddii Jabuuti la isku aruursaday oo la yidhi Puntland loo joojin mayo, bal shir Puntland ka maqan tahay maxaa ka soo baxay? Xaflad Puntland ka maqan tahay oo socoto oo miro dhashay weligaa ma aragtay? Weligiin ma aragteen siyaasad iyo masiir Puntland ka maqan tahay oo miro dhala? Aa la isu imaanaya, wax la isu sheegay lama yaqaan, waayo siyaasaddu qodob bay leedahay laga wada hadla, xarig bay leedahay, xariggiiba lama hayaba. Nin baa jeebka ku ritay walaa Qooroweyne, Qooroweyne dhalay baa jeebka ku ritay. Nin balaayaa baa jooga isbaarada, hooyadaadii isbaarada dhigan jirta was ina suuban, ina suubanow, ina suuban miyaa mise ina Faadumo? War Fiqi hooyadii maxay ahayd horta? Barigii uu ku xukumay xabsiga, barigii uu ku xukumay Axmed Nuur Axmed Islaam, islaanta magaceeda ii soo qora, ma ina suuban buu ahaa mise ina Faadumuu ah? Ina suuban inuu ahaa baan u malaynaya. Ina suuban mise ina Salaadu ahaa? Wax isbaariiste, isbaariista dhalay ina suuban, haa, ina suuban. Nin awowgii fardaa u raaci jiray sinji waa maguuraan kulu suulasha kaa galo. Waa looga sheekeeyey waxaan, waxa kan waa looga sheekeeyey moogta. Awowgaa, awowgiis, awowgiis halkaasu farta ku raaci jiray, waa soo miri jiray. Awowgaagii miskaha xubaawas halkaasuu fardaha kusoo xirxiri jiray. Weligaa fardamo mirta, mirta ma geys, dureemada iyo dixinka ma soo siis. Haye, maya, bisadahaad mirtaan idinku, kuwo badanoo bisadaha dhaqdaad ku jira meesha. Yaa inaa lilaahi wa innaa ilayhi. Maxay mir ka garanayaan? Mir, mir dhexaad, saqda dhexaa la ismiraya. Marka annaga Puntland baa nala yidhaahdaa, dowladda Puntland baanu ayiidsannahay, Puntland dhiiggeedii baanu nahay, ubixii Puntland baanu nahay, ka kaftami mayno. Carta iyo waxaan la boonboonaya iyo waxaan la wadwado iyo Irir Samaale iyo Futa Samaale iyo waxaas annaga shaqadayada maaha. Waxaas wax annaga xaggayaga ka shaqaynaya maaha, walaalayaal. Meeshan baashaan laga keenay waa la garanayaa. Mushaharkeeda Boosaaso, dekeda Boosaasaa laga bixinayay. Meesha tan in la dhoodhoobay waxaan la isku doordoorto Puntland baa ka shaqaysay. Reerkii hoteelka, inaa lilaahi weyni ina Sanaadbooyin hotel deganaaba maanta Cartaa dowlad noo soo dhistay. Hooyadiin iyo Cartaba was. Cartaa dowlad dhistay, xagee Carta dowladda ka dhistay? Cabdiqaasim hotel Hodan ku yaala buu deganaayo, dabaq suga ah. Hoteelka xataa dabaq sugu ahaa, laba dabaq ma ahayn, dabaq sugu ah. Hoteelkaasuu deganaa maaqan 3 sano, wuxuuba 3 sano ay ahayd. Weligii xataa Jawhar ma tegin. Iska daa Puntland iyo dhul kale u tagee, Jawhar xataa maalin ma tegin. Markaa wiilkii ka soo dhaqaaqay Boosaaso ee madaxtooyada kursiga jafjaftay ee wixii meesha yidhi isbaarada dhigtay yidhi ka leexda, ka leexda adeer, ka leexda, Awood baan ku nimi Muqdisho, awood baan Muqdisho ku nimi kuna joognaa. Wiilkii yidhi baa laga mudaharaadaya. Puntlandtii saad tiri baa laga mudaharaadaya. Wuxuu waa intaas wey. Haye, qolooyinka innagayna ka soo jeeda reer Puntlandkana waa qolo xanaaqsan, waa qolooyin iska xanaaqsan. Kuwa meesha tegay, odayaasha meesha tegey, waa kuwa baasaboor Jabuutiyaana haysta iyo kuwa Deni ku xumaynaya, kuwa Deni ku xumaynaya. Daniyo, Daniyo, annagu Ismaaciil baanu soo ammaanaynaa. Daniyo, Deni baa shilimaadkii noo diiday, Deni baa halkaa yidhi. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa guryihiinna bariiskama aydaan waayin. Siciid baa laydiin qaatay oo tolkiina. Siciid intaa u tagtaan waxaa dhahdaa, war waxaan iyo waxaan iyo waxaan qodob kala hadla, waaba isfahmaysaan. Laakiin Ismaaciil canfari buu kuugu tuuranaya, kaar irir samaaluu kuu xoqonaya. Markaasaa cidlo adoo keligaa cidlo taagan arkaysa. Yaa adoo keligaa taagan baa is arkaysaa. Hadalkii iyo wixii lagaa reebana lagaa duubtay, niikadii lagaa duubtay. Haye, maxaa igu wati? War wuxuu waa taariikh. War yaa midaama dhagamale haddii malag dhawaaqayo buy. Yaa